Waxaan baaq u dirayaa dowladda Puntland, Soomaaliya iyo dunida Islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay deegaamada abaaraha Ilaahay hanaga saaree in ay dhigmo iyo fiiro dheer u yeeshaan baahida abaaraad ee ka jirta dalalka dalka Soomaaliya. Marka labaad, degmada Jariiban waxay ka kooban tahay xaduudo ballaaran bay ka kooban tahay. Xaduudahaasina waxay u baahan yihiin amni bay u baahan yihiin. Deegaanku wuxuu u baahan yahay amni. Waxaan leeyahay dhammaan dowladda Puntland, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Jariiban, odayaasha dhaqanka, isimada, culimaaudiinka, dhallinyarada, saxaafadda, ciidamada, waxaan aada iyo aada u taakiidaya oo aada iyo aada iyo aad aan ahmiyadayda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba siinaya amniga. Waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan amniga oo aada gacan siisaan oo aada juhdi ku gelisaan oo aada dhaqaala ku bixisaan oo aada awoodda wax ka siisaan. Amnigu waa gudaha iyo dibaddaba. Kan gudaha baana sii adag, kan dibadda waa wax la arko oo la iska difaaci karo wey, laakiin kan gudaha oo masiibada ah oo muqaadiraadka leh oo khamriga leh oo dadka maxmagaratada ah oo iska yaacaya leh oo qoriga aan xadadnayn leh oo hadhowdiina qofku uu qorigiina doonayo wax kalena doonayo, waxaan leeyahay arrintaas ayada ah si adag oo leh layska saaro, xil adag layskaga saaro baan waxaan leeyahay oo baaq u dirayaa dhammaan dadkaas aan magacaabay inay xil iska saaraan, go'aan ka soo saaraan, ay maaragtay juhdi geliyaan oo arrintaas maskaxda tuujiyaan oo meeshii ku aadanba ay gacan ka geystaan. Please and please, fadlan aan fadlan, waxaan codsanayaa oo aan mar labaad codsanayaa, amnigu waa nolosheenna. Beelaan amni joogin nolole ma jirto, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, amni la'aan waxba ma jiraan. Amnigeenna kan dibadda iyo kan gudaha iyo xaduudaheennaba waxaan codsanayaa inaad nagala shaqaysaan oo aad gacan nagu siisaan oo aad wax nagala qabataan oo aad nagu maaragtay nagula maaragtay gacanta nagula qabataan. Waxaa hadda ayaamahan dambe siyaado nagu ahaa oo aan dardareemaynay bahasha la yidhaha daraagiska. Waxaa nagu furan xaduudo tiro badan, jidad badan bay leedahay, meelo badan bay wax ka soo galaan. Waxa weeye marka annaga waxaa naga go-an wax kastoo ee amniga khuseynaya inaynu ka qaadanno waajibka aan leenahay, ka qaadano, aanaa ka xishoon, aanaa ka baqin, kana gaban mayno. Waxaa ballan ah oo aan ballan naga ah inaanaan u aabadayin wixii dalka iyo dadka iyo diinta wax u dhimay ee aynu marino sharciga, inaanu marino. Annagu si kale uga xadgudbi mayno oo xadgudub ku samayn mayno, waxaan sharcigu ogolayna qaban mayno, laakiin waxaa naga go-an inaanu si sharci ah wax uga qabanno oo aanu u geyno maxkamadaha horgeyno. Waxaan codsanaynaa odayaasha in ay ka fiirsadaan arrintaas oo ka buuxsadaan oo ay noona ogolaadaan, noogana dambeeyaan, gacanna nagu siiyaan. Sababto ay tahay haddii intaanu ka shaqadii qabanno oday taagan yahay ama la yidhaahdo wax kale loo turjumo, hadda waxay noqonayaan ma fiicnaanayaan. Waxay ku fiicnaanayaan markii lasoo qabto qofka drug leaderka oo lasoo xiro inuu odaygii gacan ku siiyo oo dadkii waxgaradka ay gacan ku siiyaan oo laga mahad celiyo oo ciidankii lagu dhiirageliyo bay ku fiicnaanaysaa. Haddii kiis la qabto noocuu doona ha ahaado, waa inaad ka heshaa gacantii, ka heshaa af iyo adinba, waa inaad ka heshaa bulshada, inaad ka hesho wey. Haddaan dhallinyaradu gacanta garabka dhinacaaga taagnayn oo gabdhuhu dhinacaaga taagnayn oo hooyooyinku aysan u diyaar ahayn arrintaas u diyaar ahayn oo odayaashu aysan soo dhaweynayn, hadda ciidanku wuxuu noqonayaa dad maaragtay hareeraysan buu noqonayaa.
Sida uu rabo waxuma qaban karayo, isagoo mar walba ciidanku ay ku khasban yihiin inaysan soo jeensan, haddana waxa weye siday rabaan wax uma qaban karaan. Waxaan kaloo ka digayaa dadka ku dhiiranaya degsiimooyinka cusub iyo meelaha maaragtay aan maaragtay munaasabka ahayn oo dalkeenna wax u dhimaya iyo daaqsinteenna in ayaguna ka waantoobaan. Waxaan kaloo digniin siinaya, uga digaya dadka dhulka deegaan dalka, dhulka dowliga ah ee damaanyaalaha ah ee danta guud ah, ayaguna sida gaarka cunada uga doonaya ama ugu habsanaya ah inay ka waantoobaan. Haddii aan hore wax uga qaban weyno, waxaa ballan ah oo ballan ah kii gata iyo kii dulaala iyo kii laaluush ka qaata iyo kii inuu dego ku talagalaa hadduu guriga ka dhista xataa inuusan yeelanayn. Waa ballan. Matoorkii oo xoolihii ku soo horan yihiin oo dan guud ah, ninka damca inuu inta daar ka dhisto ama gato ku danaysto, asagoo shaksi ahaan ugu danaysto, waxaad ogaataa haddaanu hore wax kaaga qaban weyno inaadan ku badbaadayn ee aanu dib kaaga qaban doono noo diiwaan gashan tahay. Ogow, lama gadan karo oo lama iibsan karo oo lama qaadan karo oo lama dhisan karo dhul danguuda, lama dhisan karo. Qofkii isku taxallujiya, meeshuu doona ha ahaado, meeshuu doona ha ku yaalo, deegaanka Jariiban qofkii ku talagala inuu khalkhal ku geliyo wax aan danta guud ahayn iyo wanaagga, waxaana qofkii khalkhal ula yimaadaahu, ogow, ama waa diiwaan gashanta ama waa kuu diyaargaroobayna ama waa ku qabanaynaa, saacadda sharcigaana lagu horgeyn doonaa, mana ku tillaabsan karti.